Cayaartooyda ciyaaraysay waxay u qalmaan inay magaca ummadda Soomaaliyeed ay ugu qayb galaan ciyaaraha dibadda, sababta oo ah annaga waxaan ahayn ciyaartooy, waxaan soo noqonay macallimiin. Waan qiimeyn karnaa, waana qiyaasi karnaa ciyaartooyda conditionkiisa iyo farsamadiisa iyo dhinac walba haddii laga eegaba. Marka dhallinyaradan, mudane wasiir, waxay ahaayeen dhallinyaro u qalmo inay magaca shacabka Soomaaliyeed ay difaacaan, insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad u mahad celinaa, mar saddexaad, mar afraad, walaalkay Xaaji Aadan oo hogaaminayo xiriirka mini footballka, oo runtii aan dhihi karo xiriiradii faraha badnaa aan la soo shaqeeyey waxay ahaayeen xiriir ka duwan dhinaca wada shaqaynta. Warkayga waxaan ku soo gebagabaynaa, waxaan u rajaynayaa xulka qaranka ee Soomaaliya oo ka qayb galaya ciyaaraha Nigeria guul ayaan u rajaynayaa.